Baan haystay mise beerta Muuse Bixi baan ka shaqayn lahaa imika? Xaggaan tegi lahaa? Koox qaran baan haystaa, dowladdaa ka mushaar qaadata, soomaad garan. Madaxweynahana waan hees baan u sameeyey, dhaawac badanna dooadeer waan u geystay. Ammaanta Ciro hadday cayda Muuse noqoto waa ceeb. 21 heesood baan u tirinay Muuse Bixi. Hees baad ka hadlaysaa, kana 100 baan u tirinay, soomaad garan.
Madaxweyne Ciro mays aragteen?
Way cibri oo ka kaxaya, wadoo ka kaxaya mooyi, heedhe uu fadhiyaya.
Ciro.
Kanaan arkaan haa, wallah de anigu wadiyo cimri ma sheegin. Erayga aan arkayay qoraalada ugu soo qorayay, ninkii daahay shalay Muuse Bixi waxaa lahaa ayaa maanta nin muraad le baa ku macaaradee leh. De waa run, dadku inay waalan yihiin. Heedhe, ma nimaan muraad lahayn baa kursiga ku haysta Ciro? Adaa kuu dhiibay.
Waay.
Siyaasaddu waa muraad. Nin muraad le baa ku macaarad, anigu muraad ba mari.
Daaha ahaan.
Dee anigu heesta ilaalaa sameeyey.
Waay.
Nin muraad le baa ku macaarad, de waa runtay. Ninkii muraad le baa ku macaaradaya, anigu de macaarada baa muraad mari.
Waay.
Anigu waddanii oo dhan intaan yeelay Ibraahima yeelay, waxna lama harin oo isaga iga godob ciidagal caayo, habar jeclo caayo mooye, reer caayo mooye. Anigu Muuse Bixina wax dhaxalka ugu jiro oo wanaagsan baan u guulwade. Kelmadda guulwade mala ceeb oo taqaanaa, anaa ku faraxsan. Haddaba guuldarradaan jeclay In lagu waayo.
In lagugu yeedho. In lagula guulwadiyo.
Daynaanuma guulwade macayba waa ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ahay Maxamed Ducaale. Waxaan waraysi ka qaadi doonaa maanta guddoomiyaha abwaanka kooxda Dayaxbaan, Daahagaas. Daaha, soo dhawow, ku soo dhow waraysigan oo aan kaa qaadayo aniga Maxamed Ducaale.
Waan dhawey, waan dhawey, Maxamed Ducaale.
Daaha, waxaad ahayd difaacihii iyo taageerihii ugu dhowaa xukuumaddii dhacday ama madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi heeso badan baad u samaysay oo qaar culus ahaa. Imika hees iyaduna aad hadalhayn badan u dhalisay eed u samaysay madaxweynaha hadda, Cabdiraxmaan Ciro. Dadkii taageerayaashii Kulmiye iyo kooxdii aad markaa wada socoteen ee xisbigii Kulmiye arrintaa aad bay uga cadhoodeen. Heesta aad u samaysay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro way kugu dhaliileen. Horta Daaha ma cidda waxu dhiibta ayuu u heesaa mise Daaha waa Daaha dowlad jacayl? Bal halkaa kala fasir maanta.
Waad bilowday, laakiin waan kaaga jawaabaya.
Waay.
Ina Ducaale horta cid taageerayaashaydii oo xanaaqday ma jirto. Dee dadkuna wax walba way leeyihiin.
Waay.
Qayb ka mida iyo qaar iyo midhadh laga yaabaa, laakiin waxaan kuu sheegaya mid dhowr jeer waan sheegay.
Waay.
Adda waad ogti.
Waay.
Ogaan baad igu qodqodaysaa, waan kaaga sheekanaya. Horta anigu Muuse Bixi iyo taageerayaashaydii hore anigu waan la dhintay, midh kalama hadhin, Ilaahayna wuu ogaa, soomaad garan. Ilaa saacaddii u dambeysay, qasharkii u dambeeyey, Muuse Bixi waan wada riday, ma garata. Ama abtinimo ha noqoto ama taageero kale ha noqoto, uba badi abtinimada. Anigu taageerayaashayda Muuse Biixi iyo abtiyaashay, anigu waxaan ahaa ninkii ugu dambeeyey ee la joogay, u dagaalamay. Nin kastoo abtuu yihiinba waa ka tegey aniga mooye, soo ma garan. Wax dhaxal galana waan uri Muuse Biixo taariikhda ugu jira hadba aad og tahay.
Waay.
Hiil aan kala ag dhaqaaqayna ma jirto.
Waay.
Mar allaale markii ugu dambeysay ee nin weliba ka tegayna anuu baa joogana Ducaalo. Muuse Biixi dee waana laga adkaaday doorashadii, doorashadii waana laga adkaaday, waad arkaysay. Unagii madaxweynuhu fanaaniintii oo dhan isugu yeedhay, aniga halkaa ka hadlayey. Anigu qarannimada kama hor imaato saaxib.
Waay.
Cidina wixii ma dhibtooda caaysa, soo maad garan. Qarannimadan ku heesaa, qarannimadan ka hadlaa. Madaxweyne Ciro yaa inaadan anigu mid kalama hadhin, ulama hadhin, ulama hadhin maan leeyahay, mid ulama hadhin. Taasaq dhaxaan habaarjoojila u dhaca.
Waqtiga ololihii.
Waqtiga ololay way noqon wey. Ilaahay wuu soo saaray ninkaa, soo maad garan. Sabab allaale sababaa inaan ula sii dagaalamaa heedhe ma taalo.
Sabab allaale sabab la yidhaahdo maxaad ugu heesteena ma taalo. Anu siyaasi inaad irmaan ahayn, soo ma garan? Laakiin waajibkii qarannimo, waajibkii abtinimo, waajibkii hiil waan kuu sheegayoo anigu inaad haddaan laba abaalki dhacee Muuse Biixi cid walba waan yeeli waa inaan uga tago. Wallaahi inaan cidna beenu sheegin. Suldaan Xasan baa iga markhaatiya ina wada qodqodaba doonaa sheego. Boqorkaygaa ka mida Buurmudug iyona Siciid wala soo wada hadlay. Maalintii nin waliba la kala guranaya, la kala shaqaysanayay, heedhe, maalintaasaan lacag qaadan lahaa saaxiib. Isna imuu siinayn lacagaan kula joogo, imana odhan ila joogo. Muuse Biixina waan ammaanaa inaade maxaa isagoo degay baan lahaa waa geesi. Waxaan u lahaa iyadoo laga wada dareero hal abwaan ku hadhay yaa ayaanu xitaa aniga odhan ii dagaalan, iyagina ka daba tegin. Soo maad garan? Anaa go'aan kaa gaadhay inaan Muuse Biixi ku ag dhinto. Soo maad garan? Waana kuu sheegay, ama habaal ha igu hayo ama abtiyaashe ha igu haye ama xisbigiisu ha igu hayo ama yaa laygu hayo, ma kala jecli. Anigu waajibka aan lahaa, heedhee, ninka raga xididka iyo abtiyaashii midna laguma agxanto. Waana ceeb ninka ka taga, adigu laftaaga ka tegi waa ku ag dhintay kowdhe. Markaad leedahay markaa xisbigaad la shaqayn jirtay, xisbiga anigu ma dukaan baan haystay mise beerta Muuse Biixi baan ka shaqayn lahaa? Imika xaggaan tegi lahaa? Koox qaran baan haystaa, dowladdaa ka mushaar qaadata. Soomaad garan? Madaxweynahana waan hees baan u sameeyey, dhaawac badanna dooadeer waan u geystay. Adigaad bad mikrofoonka habka nagala soo gelaya markii Kulmiye lagu maagayay. Soomaad garan? Nus baloodh iyo baloodh toona Muuse Bixiyo abtiyaasha midda kale maan tegin. Hay qodqodin inaadeer, ilaa anigu beerta Muuse Bixi kama shaqeeye. Mise waan la lahaa oo halkuu joogaan joogayay, mise wuu magacaabayay imika aniga? Anigu abtigay waajibkuu leeyahay waan gutay, waan u hiiliyey.
Hadda hees baa soo saartay oo aad u samaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Heestii waxaa ka cadhooday taageerayaasha Kulmiye.
21 heesood baan u tirinay Muuse Bixi. Hees baad ka hadlaysaa, kana 100 baan u tirinay. Soomaad garan? Yaa ka qiimo badnaa heestaan u samaynay Muuse Bixi? Taad sagaalka jeer ugu maagashay aynu isku wareysan jirnay miyaanay hees ahayn? Taalaha u qaaday burjigii aanu heesta qiimo badan kaga tagnay. Soomaad garan? Inaad ka soco, ka soco.
Way Heestan iminkaad samaysay meeris ka mida maxaad ka xasuutaa?
Niyow. Tee?
Tan aad iminka maamo u dhibtay, madaxweyne Ciraad u qaaday, meeris ka mida maxaad ka xasuutaa?
May, waxaan ka xasuusta iska daayo. Heestaa waan sameeyey Cire lehe. Ereyga aan arkayay qoraallada ugu soo qorayay, ninkii daahay shalay Muuse Bixi waxaa lahaa ayaa maanta nin muraad le baa ku mucaaradee leh. De waa run, dadku inay waala yihiin. Heedhe, ma nimaan muraad lahayn baa kursiga ku haysta Ciro adaa kuu dhiibay?
Waay.
Siyaasaddu waa muraad.
Waay.
Imika waxaan haysta halkaa ma joogo xisbiga Kulmiya maaha iyo Kulmiya oo dhami miyaan kursiga ku haysta muraad ahayn? Siyaasaddu miyaan muraad ahayn? Kaa miyaanay muraad lahayn?
Danaa la kala riixanaya.
Daynaan waa muraad. Nin muraad labaa ku bacaa, anu muraad ba mari.
Daahahaan.
Dee anu heesta ilaanaa sameeyey.
Waay.
Nin muraad labaa ku bacaaradda, waa runtay. Ninkii muraad labaa ku bacaaradaya, anu de bacaaradda baa muraad mari.
Waay.
Soomaad garan?
Waay.
De waa sida.
Shalay madaxweynaha ayaad u sii raacday Sallaxday oo uu madaxweynuhu halkaa mashaariic badan ka fulinayey. Waxaa lagu arkayay adigoo agaasima Muniir muuqaala la duubaya oo halkaa wada socda. Horta madaxweynihii ma la kulantay se madaxweyne ma is aragteen?
Safarka niyo Muniir baan raacay. Anigu nin madaxweyne soo casuumay baan ahaa, safarka ku jirayoo baabuurta ba sarreedu. Anigu kuwa horeeya saraan.
Waay.
Ya.
Waay.
Maxaad garabtaa kula gaariyo madaxweynaha?
Madaxweyne ma is aragteen?
Ya.
Madaxweyne Ciro ma is aragteen?
Ha. Safarka isaga u soo casuumay baan kuri saaxiibe.
Madaxweynaha kuu soo casuumay.
Waxaa doonaysa inaan kula kulan gaar oo aan waxba ka sheekaysanay, waxba dedeesa. Anigu madaxweynaha ma arkoniyo baa daba ku sheegay, mama jecli baan arko. Waana taageeraa, ka war.
Inaad aragteen ma jecel?
Wallaahi ma jecli. De way wax nagu kala xidhanba baan jirin.
Niman baa jira xisbiga Kulmiye aada u taageero oo Ibraahim ka mid yahay, kugu dhaliilayey heestii aad BK u dhiibtay.
Ibraahim kee?
Heestaas aad BK u dhiibtay.
Maxaa Caydiid baa?
Heesta aad BK u dhiibtay, niman badan oo kugu dhaliilaya xisbigaa Kulmiye ka tirsan oo taageeraa jira oo le dowladdii uu shalay la shaqaynayey ayuu maantana caayaya.
Waa nimanka noo sheegnayo.
Heestaadan dambena way ka soo horjeesteen.
Yaa ka mid a nimanka?
Ninka aad magaciisa sheegaysaa ka mid a.
Ibraahim Caydiid.
Waay.
Ibraahim Caydiid saaxiib baanu ahayn.
Waay.
Kulmiyana waanu wada ahayn.
Waay.
Inaad waxna odhan maayo qudqudi soomaad garan.
Waay.
Ibraahim waxaan leeyahay, waynu wada dagaalan, waynu wada dagaalan.
Waay.
Muuseynu wada dagaalan.
Waay.
Yaa.
Waay.
Ninba taariikh ku gel, ninba taariikh ku gel oo halgankiisu ninba dhan ayuu ahaa.
Waay.
Soomaad garan.
Waay, oo waxba ku suntanaa.
Waxba ku suntana.
Waay.
Anigu inaa cayd waxba tarin baan kuu sheegaya. Anigu waddanii oo dhan intaan yeelay Ibraahima yeelay, waxna lama harin oo isaga iga godob. Maxaan uga jeedaa? De anigu heestaydu way dabaqday Waddani, soomaad garan, way dabaqday, soomaad garan. Godob layga hadhi waayana kumaan qaadan walaal, soomaad garan. Muuse Biixina intuu u taray wax maanta taariikhda ku jiroo laleeyahay Ibraahim Caydiid baa u yidhi Muuse Biixi ku yidhi ama u yidhi ama ugu hiiliyey, miyaad garanaysaa? Ciidagalu caayo, Habar Jeclo caayo mooye, reeru caayo mooye. Anigu Muuse Biixina wax dhaxalka ugu jiro oo wanaagsan baan u idhi oo uu godka la gelayo oo la socda oo heestiisu maanta iyo maalinta way taagantay, laakiin cayima raacin, waxna uma odhan. Haddana heedhe, de Muuse Biixi isagu iga jeclaayo boo hadduu ku faa'iidayo, heedhe, isagaa meela laga ammaanay. Aniga Muuse malay madarad isagaa meela ka ammaanay.
Hoos baa lagu ammaanay mar adiga.
Dee meel aan ba u jeedin.
Waay.
Yaa.
Waay.
Balaa wuxuu si ninkaa ku gudoobay dadka caaya iyo wuxuu islaam mooye, xitaa mujaahid buu ku sheegay aanu ahayn. Nin ciidagalaha oo dhintay buu mooday Muuse inuu isaga yahay oo suu yidhi Mujaahid Ibraahim oo qaaxo xaguu qaaxada ku arkay. Aniga ciidagalaa waraysan oo gobol weliga waxba ridiri, soo maad garan.
Waay.
Ibraahim waxaan u dhiganayaa baddayda hadduu soo galo. Laba nin baanu ahayn, meel baanu ka wada ridaynaa xabadda, Kulmiyaanu wada ahayn, ninba si ha u ahaado Kulmiye.
Waay.
Soo maad garan.
Waay.
Aniga inaad mid baa kuu sheegaya, Muuse Biixiyo ma diran.
Haye.
Anaa isu diray, anaa isu diray.
Waay.
Soo maad garan.
Waay.
Haddii isaga la diranaya isaga jirta.
Waay.
Ima odhan qaabkaa weli hees igu soo samee, anaa samaynayay.
Adaa istiraaha.
Haa.
Waay.
Haddii isaga lahaa qaabkaa wax u cay, soo maad garan. Anigu masu shaqaanu ahay, soo maad garan. Waan erey baan idhaahdo 100 post iga soo qoraa, 100 post, wallahi ma eego, soo maad garan.
Mala shaqada uga firfircoonaatay dee istiridda.
De may maxaa kaga fircoon? Isagaa haystee.
Waay.
Ta Muuse Bixi isagaa madax ahaa.
Waay.
Anigu qofka laga xidho isagaa baan nolosha ii soo daayo oon u tegi jiray Ibraahim. Anigu ninkii intiisa inaan maxaa qirantay.
Waay.
Isagu wuxuu doonaa iska qasto.
Waay.
Muuse Bixi xaggiisa madax buu ka ahaa.
Waay.
Soo maad garan.
Haye.
Oo isaga igaga sarreeyeyba, soo maad garan.
Haye.
Laakiin hadduu aniga i caayo waa professionkiisi. Saaxiib walaalkii inuu caayay dee wax bay igu sheegay calaqaatay iyo wuxuu doono ta igu sheegay. Muuse Bixi heestu leeyahay u caayina. Muuse Bixi caydan uu leeyahay heesaad ku caydayna in adeer ammaanta Ciro hadday cayda Muuse noqoto waa ceeb. Isagana caayaya, Muusaan uma caaya. War anigu Muuse kiis kastuu galay waan la lahaa. Sababta taan kuu sheegaya, qofku ninka uu taageersan yahay adeer heedhe dambigiisa uu la leeyahay.
Waay.
Anigu Muuse waan taageersanaa, soomaad garan. Tuugna kuma sheegi karo, uma caayi karo, waayo ma tuug baan la shaqaynaya anigu. Qofka damiir kale miirka qaba uu garanaya.
Waay.
Hees aan anigu tiriyey baa la rogayaa, ma garanaysaa? Hadday ku rogayaan dawaa yeelkeed, soomaad garan.
Waay.
Wax wallaahi inaan weligii is odhan Muuse Bixi cay. Haddii abaal jirana waxaan u idhi cidna uma odhan. Soo inaad maad garan. Mana caayo imikada aniga ku sheega Mandela wuuna yahay waa madaxweynihii doorashadani markay dhacday sida gobonimada le u wareejay Muuse Biixi Cabdi, soomaad garan. Adeer nabadda aynu haysanno qayb buu ka yidi, soomaad garan.
Adigu
Haddii kuwaas igu maagayaan iyo haddii kuwan igu maagayaan, Muusena ammaantiisa ma deynayo. Madaxweynahayga hore waa nin wanaagsan buu ahaa oo hero ah, geesi buu ahaa, soo wada dagaalamay, soomaad garan.
Aye.
Oo iminkaan ammaanaya, maxaa hadal tari iyo beeritari?
Suugaantana nin Ibraahim uga tarjumayo Muuse maaha, wuu yaqaan adeer, soomaad garan?
Waay.
Ka soconiyo ha lagu mashquulin waxaan.
Waay. Iminka Muniir baad aad u wada shaqaysaan dhanka xukuumadda, oo inta badan isagaa lasku kin arkaa dhanka xukuumadda markay noqoto Muniir iyo layskamaa waayo daaha. Dee malaa inaad madaxweynaha taageerto iyo arrimahaas oo dhan Muniir baa kugu qalqaaliyey ya.
Horta su-aashaas waa adigu waa sida, laakiin waan doonaya inaad weydiiso.
Waay.
Nin anigu Muniir baa kaaga sheekanaya, in badan baa la hor wadooday.
Waay.
Maca Ibraahimkaa Muniir bay naga bilaabantay.
Waay.
Muniir adeer, Muniir siduu u yar yahay iyo siduu siyaasadda u yaqaanaa isma leh.
Waay.
Muniir siyaasadda wuu ku raad dhaqaaji, wariyuu ahaa sidaada.
Waay.
Silaayuu ka soo bilaaba.
Waay.
Soomaad garan?
Waay.
Da waad haysaa taariikhdiisa, soomaad garan?
Maxaad ku soo kordhinaysaa?
Waa dhegeyso. Ciruu la shaqeeyey.
Waay.
Intaasu mucaaradka ahaa.
Waay.
Marbuu Habar Jeclaba kaligii kaga hadhay Ciro markuu dhacay, soomaad garan? Waa nin madaxweynihiisa jecel, soomaad garan? Taariikhda iyadana ma hayside. Ibraahim Caydiid markaa uu leeyahay beri buu caayay, haddaan ku nacaya anigu dhinacay tuu aniga igu yidhi iyo wuxuu aniga igu sameeyey kumuu samayn Ibraahim Caydiid.
Waay.
Munir.
Waay.
Soo kaa Weersame iyo Xamse Khayre, gudoomiye ku-xigeenka banka ayaa noo garnaqay.
Banka. Waay.
Ku jeerana heshiisiiyey.
Waay.
Laba nin oo saaxiib oo ceeshoo milaxana waanu ahayn.
Waay.
Laakiin dee siyaasaddu waa waliyo, aniga 10 jeer buu caayay, soomaad garan? Ninkaan le saaxiib, haddana waa runtaa, saaxiib baan Cira inaan la shaqeeyana heedhe kaba kaxaynayo, qayb buu ka yihi.
Waay.
Soomaad garan? Laakiin dan anigu leeyahay kamay ahayn.
Waay.
Shalay markaan Muuse la socday buu i raaci lahaa hadduu aniga dantayda wado.
Waay.
Soomaad garan? Laakiin ninkaa abtigii uu xilka u hayo heedhe ayuu garanayay sida loola shaqayn karo iyo cidda garanaysa. Ilaa dad badan ma nihiin, koox baanu ahayn dhisan. 18 May oo dhan buu nagu shiday. Soomaad garan? 18 May oo dhan ayuu nagu shiday Muniir. Iyadoo la'aantiina may qabsoonteen. Midda kale, Muniir daari waa nin weyn oo xisbiga wadaniyahoo abaal ku laho, waa ninkii dhammaa. War ninkan waxaan soo marray berigiis bahaysiga laga shaqaynaysa, ma garanaysa?
Xisbiyada.
Haa.
Xisbiga iyo ururka.
Ururka laga shaqaynaya sabab buu ka ahaa, miyaad isleedahay? Daada ninka magacaabay wuu ogaya, dhegeyso. Walaacadida iska soo qoraya ka yara heesa. War adeer, ninkan ma garanayo, ninkan isbahaysigii qayb buu ka ahaa Muniir, soo maad garan? Number one ba 9 jeer baan kala kiciyey anugu, 9 jeer baan kala kiciyey.
Ood samaysay?
Dee markuu soo dhisaba waan ka furfurayo, amba dee dhanka kalena amba xagga Muuse lahaa isbahaysigu isu tago, dee maan ogolayn aade.
In la midoobo.
Dee maan inaad haa ila xisbigaa kusoo baxayey. Soo maad garan? Anaa xisbigaygan taageersan daacadu ah, ilaa runtaa la sheegaa. Soo maad garan? Marka Muniir waa nin aanu saaxiib nahay, saa doonayso ka dhig, ilmaadeer nahay, qayb buu ka yahay, waa run wada shaqaynteeda dowladda, soo maad garan? Waa agaasimi madaxtooyada, soo maad garan? Waa ninkaa madaxweynuhu magacaabay. Yaa sharaf bay tahay dee inuu aan aawadi ku noqdo. Maxaad ka wadataa adigu?
Waay, su-aasha ugu dambeysay, abwaan, anoo kaaga mahad celinaya waqtiga, haddaan ku weydiiyo, madaxweyne Cirrood imika la shaqayso, heesabadda imika aad u qaaday, maxaad ka aaminsanayd markii hore?
Horta lama shaqeeyo, waan kuu sheegay, Maxamedow. Waa kala gaar, hees baad u samaysay, waad la shaqaysaa. Aniguna Cabdiraxmaan Ciro shaqo Shaqo uma hayo.
Si kooban, maxaad ka aaminsanayd?
Soo maad garan? Anaa u heestay. Isna ima diran. Haddaan aad iga maqasho ima diran, dee wallaahi waa iga dhab, way igu badan, waayo anigu qofku ima diran karaba.
Adaa istiray.
Ma aniga hadduu igu yaho heesii samee, waan shakiyaa, waxaan samee waxaa tahay qof dhintay suu qof ku yahay heesii samee. Wallaahi anaa Muniire iguna garay hees samee abtiga iyo madaxweynahayga. Yaa weligiiba ha jeclaado oo ammaantiisa dhagahayga ka qaado. Muniir waa nin madaxweynihiisa u shaqaynayo oo jecel. Soomaad garan? Laakiin anigu qof looguma ammaano, soomaad garan? Iskii dookhayga iyo aragtidayda ayaan madaxweynaha qaranka heeso ugu sameeya anigu oon ugu sameeyey. Maxaad kaloo rabtaa?
Maxaad ka aaminsanayd?
Maxaad ka aaminsanayd?
Qofku waxbuu ka aamini karaa, moogta.
Haye.
Qofkaa lama shaqayn kartid, qofkaas waa sida, qofkaa waxaasaa kaaga soo baxaya. Maxaad adigu ka aaminsanayd aragti ahaan?
Horta wallaahi ducaalo maanta waad nin adiga laftigaa waxaad noqotay wax cajiibe.
Su'aalo adag oo balaayo abaad ila soo dooratay maanta, way nagu dheeranaysaa. Inaad Ciro, madaxweyne Ciro waa jeclaad inaad horto aan kuwa soo koobay, wallahi run baan ku sheegay sida dadku u haysto iyo saan u haystayba de maaha. Maxaan uga jeedaa?
Fasir.
Madaxweyne Ciro markii anigu aan Muuse raacsanaa, nin iska miskiinoo xisbiga Wadani wato, anna aan nimanka jabhaddaa la mowqifahayo oo aanay waxba u haysan iyagu furo baan dee anigu ka arkayo naga qaadan karayno Soomaali weynuhu aaminsan, ma garanaysa. Laakiin aada ninka intiisa waa la qiraacay. Ciro waa jaamacad niyo. Ciro waa kii naga tirsaday bannaankana taagay. Maxaad ka aaminsantaas ku tiri? Waa ninkaa bannaankaa naga mariyey kursiga, soo maad garan? Nimankan uu ka qaadanaya niman hawl yar maaha. Bixiyo Maxamed Kaahi inaad aragtay niman ciyaara maaha nimanku, soo maad garan? Ma maqashay ninkii burka waa bahalka baan diiday yaa dee nimankan niman is yaqaanaano, Cabdiraxmaan Tuur laho, ina Cigaal laho, yaa ina barbaara ka baan ku yar dare ina miri adeerkaayo u baacsaday. Nimankan nimankii waddanka ka saaray bay macaalahaas. Soo maad garan? Dacirha naga futay kursigii, kaarabiin buu kaara ka furtay, soo maad garan? Noomuu dhaqdhaqaaqib Ciro inaad Ciro ka goyo. Ciro waa jaa Ciro markiisa Ciro mikrofon siir soo qaatay yaa maxaad u arkaysaa u suuriya?
Sharuur de waa dimuqraadiyad buu ahaa buuri, isagaaba ka hadlayba.
Buu yidhi. Ninkaasi inuu dagaal faraa la galo iyo in dad lagu laayo, heedhe, siidhigaa dhan buu dalka ku badbaadiyaa, ku siidhigaa daldhan dagaalkiiba wuxuu rogay mucaarad buu ahaa quwad leh oo kii xanaaqa iyo kii kale iyo kii Muuse ka baqa iyo nin waliba horta xisbiga budda ku jira. Wadani wadani de ma ahayn wax isku mabda ah, soomad garan? Ummaddaas inaan isku dhicin heedhe ayuu siidhiga u qaatay. Dadba qaar baa maqlaya siidhiga waa ka, soomad garan? Iminkadaa dowladdiisa
Aqoonsiguu raadinaya imikana howlahaasa lagu jiraaba.
War aqoonsiga waxaa ka daran qaab dhismeedka marar ilaa biilo xaraabaysa labasho way dheertay. Qaab dhismeed buu dowladda usoo dhisay madaxta waa ka yaab, maxaa ka yaabta dhade? Waa kaftamaynaa. Challenge buu nagu sameeyey caalamiya, waayo dhe Muuse Biixi weli dhaqan yaqaana oo geela jecel oo laandheeraa, soomaad garan? Nin Siciid Ismaaciil inaad elo halkaa u baxaynayo, soomaad garan? Ina Kaah ayuu magacaabay, wan reer Daahir ood garanayso ayaa ka tag. Annaga Xasan Gaafaadhi u magacaabo, nin biciido ahoo reer ilaaho aan lagaga daba dhufan. Habar Yunista tahay inaad ere Habar Yunis ina su nin reer Sugulaaho saa isugu duntay oo yaa maxaad ka sheegi? Faala Cabdullu laba ka dhigay xitaa ku darta Cali Baraaxanaysa. Sabagoo Faarax Laandheeraa. Yaa nimankii farabadan ma sheegay Faarax Cabdullaan yaa dawlad wada laandheera ah heedhe buulaa halkaa dhiga. Samad garan? Tol Jecle ayuu Gabooyi ku-xigeenadoodii guran jiray.
Waktiga ah.
Dee inaad rahaa ile Ciraa yimi, waxaad moodaa inuu challenge in la ciyaarayo, challenge caadiya inuu la ciyaarayo.
Muxuu sameeyey markaa?
Muxuu sameeyaa? Dad allaale dadkii Somaliland ahayd bal ninkaas eeg, Ilaahay cadaadu jeclay, ma garanaysa? Dee weligii Toljecle wasiir lama sii, waana reer weyn. Ayuub reer wasiir la'aan kara maaha, waa reer weyn.
Gabooy oo kale.
Gabooyi ku-xigeen wasiiru ku tahay akishaa buu siiyaa wel.
Wasiir ku-xigeen buu siiyey.
Waxaan ku uri kamuu teginba, soo maad garan? Toba ninka dowladda uu ka wada laandheerisan yahay isagu aadhe dhistay, soo maad garan? Waa challenge. Eeg, labada eeg, siyaasadu xitaa inay kala duwan yihiin, ta Kulmiye iyo tiisii ayuu raacay. Ta kale waxaa caddaatay oo kale cusha dadka saan dee anigu ma garanaysaa in dadka lagu dir ila ninkii nin macaalimayo nin wanaagsan. Anigu waaba iska aaminsan nin markiibana lagu dirayo aan la arki karinba dadkaba kii la yaabo, ma garanaysaa?
Wax kale idiin soo baxay.
De maxaa noo soo baxay? Wuxuu isku hayaaba dad wada cole. Waa fiish be, waa basiilay, waa fiish intaasoo godle ninkani, kaas oo kaa ka xanaaqa, kaas oo kaa ka xanaaqa, kaas oo kaa ka xanaaqa, intuba gaadhay wada saaran yihiin. Kaaga daranay inaad adeer ood naga tag inuuba Ciro xitaa cidu necbi cid jecli kala garamaysa, nima xumaynayaba garan maysa. Laakiin imika annagu waanu dhacnay. Qaar baa bad ku jira kursigiisa raqaynaya bad, iyaguna sidaa wax daduna wax ka aaminsan. Nin baa wuxuu yidhi hebelyaale markuu halkaa ka soo socdo ayaa garanaya. Maxaad ku garanaysa baa leeyahay. Wuxuu isu soolayaan garanaya. Hebel waa neefe, ka soo qaad xoogaa lacagaha ka soo qaado. Hadda waan garanayaa buu yidhi. Waan siiyaa, markuu iga sii socdo baan garanaya. Wuxuu yidhaa kii baan ka soo qaaday. Labadaa nin maxaa kala haysta? Waa garashaan soo maaha? 100 baa imika noocaa ku jira. Haddaad doonto xisba ku daro isla cishaad ka kursiga ka tumanaysa. War cibri oo ka kaxaya, wadoo ka kaxaya mooyi, heedhe uu fadhiyaya kanaan arkaan. Haa wallah, de anigu wadiyo cimri ma sheegin, laakiin sansaan socda male. Waayo dhade siyaasad kalu jaaxayba isagu.
Oon Somaliland laga aqoon.
Oo laga aqoon. Shac iminka sanad ma joogo yaa 16 barnaamij buu ka soo furay Gebil oon Ciro u qaban, Muuse u qaban Gebil. Dadkiibuu kala hadhayaaba siyaasiyiintii, soo maad garan? Sanadkii hore mataqa wuxuu sameeyey iminka wasiiradan, soo maad arag? Markii hore waan la yaaba, waxaan leeyahay ninkan nin waliba ninuu keensanaya waa maxay? Waxaad maqlaysaa wasiirada Xisbaa badhle, Maxamed Xaashi baa badhle, salaadiintii baa badh keentay. Wuu uga dhacay sanadkan dadkiisii. Ciro dadkiisii ma keenin, in yar booye daad waad garanaysaa xaddu calam. Iminka dele keliga baa shaqaynaya, war rawaxayaan baan ku dadka.
Wasiiradani.
Wasiirada war rawaxayaan, soo maad garan? Cadaaladana inuu ka shaqeeyo waanu rajaynaynaa, soo maad garan? Waa weli kuma lihin oo cadaalad bay ka wada shaqaynaysaa, soo maad garan? Qaar khaldeen baan ognay dee adeer, waxyaalo badan oo khaldan baan ognay imika daba aragnaa dee. Anigu laakiin aad wana kuu sheego, waxaan ku guulwade, kelmadda guulwade mala ceeb oo taqaanay, anaa ku faraxsan haddaba guuldarradaan jeclay.
In lagugu yeedho.
In lagu waayo.
In lagula guulwadiyow.
Daynaanuma guulwade macayba waa maale iyaa guuldarrada jecel. Annaga bal lagu dhe inaanu xanaaqo, laakiin waxaan la mid xora, guulwade xora baa lama hadal rushada sheegaya. Imikada waxaan ogahay agaasime ku eriyey inan reer Sabataraba, soo maad garan? Hadda waa agaasime guud, intaana xilka qaban mucaaradka ahaa ayay suuqaas ku dilay, soo maad garan? Markuu wasaaraddii buu eriyey oo yidhi hay'addii baa diiday.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Daahagaas oo waraysiga nagu siinayay magaalada Hargeysa. Waxaan uga mahad celinaa waraysigaa dheer ee uuna siiyey ee dhinacyo badan taabanaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Daaha Cabdigaas.
Xamdu Cali.
Aad baa mahadsan.